Iminkana waa la heshiinayaa, Laascanood waa la soo celinayaa, dhulku nabaduu noqonayaa, ummaddan Soomaaliyeed nabaday noqonaysaa, qabiiladu way iska dhammaanayaan, Soomaalinimada lagu heshiinayaa, qarannimada Somaliland baa lagu heshiinayaa. Reerka Garxajis baa qarannimada Somaliland keeni kara, iyagaana laga sugayaa inay qaranka gaarsiiyaan. Tan Muuse soo waday islaamaha Muuse ugu sheekay waxa Muuse maxaadiro islaamaha u qaban jiraan sire. Muuse Bixi waa jin islaamaha horta maxaadir uu qaban jiray sida odaygii odayaal sheekhyaalo beri intay meelaha xarakadii waxaa ku biiraan baa marka la dhaho war oo sheekh maxaa loo xidhaa, islaamaha shiitami jiray. Iminka Muuse Bixi islaamahana shiidiya walaa Muuse islaamahana maxaadir u dhigi jiray. Waxay ku leeyihiin ictiraafku wuu soo socdo, Muuse soo waday. Xaguu soo waday Muuse? Marka meeshuu ictiraafka Muuse uu kaga hadhay, bal iminka Garxajis u tilmaamaa tagaane haynoo soo kaxeeyaan sida neefka geele. Ictiraafku wuu soo socday, Muuse soo wadayoo Muuse wuxuu diyaar u ahaa inuu ictiraafka keeno baa diyaar u ahayd bay ku leedahay. Eeda Muuse muxuu ictiraafka ogayay? Shan diyaaradood Arabku keenay madaxa naga galay. Shantii diyaaradood ninka Arabka landheere Arab baa iskale diyaaradahaas, iyana xitaa lagula dhuuqna cid kale. Arab baa keenay, beesha Arab baa keentay walaala shan diyaaradood. Ma intaas ictiraafkii Arabku waa fridina marka quriyaata caalamka inoo aadayna diyaarada keeneen weeyaan. Haddana wasiirka arrimaha dibadda Arab hala siiyo, waayo Arabku markii ay tageen waxay keeneen shan diyaaradood bay keeneen. Wacalaykum asalaam Cabdulla Nadaar. Fahma, Arabku waa laandheere, walaahi billahi tala meeshu Arabka kaa jiro libax baa kaa jira. Ina Biixi baa ku qabsaday miya Arabkii xitaa shantooda diyaaradood isku sawiray markii u dambeysay. Wareer walaba waxaad keentay imka isku sawir, xaaladda falooga kama maarmaysaba. Kaa qaracba kule mana diyaaradaha raacin matoor male. Waxaan leeyahay Garxajisow dhegeysta, hal talo u dambeysaan idin siinayaa. Garxajisow, fiilada marka intaydan gelin iska baadha. Waxaad ku baadhaysaan qalabka casriga, waxaad ku baadhaysaan qalabka ma garanaysaa, wax kasta iska baadha walaalayaal. Anigu waan idiinsii sheegay iminkaba, fiilada intaydan gelin marka warsa kabaa iska bixiya, bilowga sii weyse, idinka weyse qaba sii gala. Madaxweynaha markiiba dalaqa siinina, waa kula cararno imika ila walaan ogtahay waa anagoo kale reerkaasi waa fudaydkii afarta bayna jahay jareen. De waa qadan qaran oo miidhan, lug iyo faras bay ku gelaysaa qadan wallah hof bay ku gelayaan, hofaa ku gelina. Meeshan maad garanaysiin, waa laydinka sii horreeyey. Meeshan maad garanaysiin, 30 sanaa la fadhiyey. Hadduudan waxaa laydinku ridayaa, haddii doono caara idin qaniinaysa walaalayaal. Madaxtooyada marka u horeysa gala, islaamaha masaxa oo fiiqa ka erya. Kow qodob mataa, islaamaha masaxa, fiiqa, ka erya, idinku aydan keenin. Seef ma aha kuwa masaxaaddaa ku dili kara. Hadda waad aragte kuwa masaxaaddaa ku tuqin tuqin kara. Marka u horeysa u duuba Garxajis, ma u duubaysiin? Ila kale meelaha wadi wareejisiini sambadhada aabiin wase meelahaas isaa maalin oo dhan ii wareejiyaan coodkii. Anigu waxaan jeclay TikTokta waxaan ka dhawa inaan iska baxo, intii maqashaa maqashay, intaan maqlin maxaa iga galay? Laakiin kale beeshaad ku camiranaysiin, soo maaha? Diyaar ma tihiin? Diyaar baanu nahay bay dhaheen. Dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa Garxajiso, shaashadda garaaca. Wallaahi bilaahi waxaan idiin sheegaya wax way ka jiraan. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Madaxtooyada fudaydka annagoo kale aad leedihiin, sida annaga aad u fudud imika anigu wax iga fudud hooyo maysan dhalin. Madaxtooyada berigiiba anagu berigaa heshiis baan yaro ahayno, berigaaba anagu wadin wad aragtay sidaan wuxuu kasoo baxay isagoo tabcaana. Walaalayaal, runtaan idiin sheegaya maanta, shaashada garaaca. Madaxtooyadu sahal ma aha, igu soo orod maaha. Waad aragteen waxaan kasoo baxnay anagoo dawaqsan, anagoo gebigaygiiba jeel iyo cadh meelaan dhigna la garan lahay baan kasoo baxna. Runtaan anigu idiin sheegayaa. Haa, qaar baa le munay ka dhac, min ka dhacaa Garxajisow. Maya, anigu wuxuun idiima sheegay, waxaan idiin sheegayaa kow inaad marka u horeysa horta fiilada islaamaha masaxo dhan baad eryeysaan. Islaamaha markaad eridaan, marka xigta culimada, sheekhyaalka, wadaadada, Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, culimadaad ku casuumaysaan. Culimadii markaad ku casuuntaan, qur-aanka meesha lagu akhriyo, lagu allabaryo, Waxaan ku dhahay hable Garxajisaad u diraysaan, soo nadiifiya, meel kasta soo baara oo safe ah, oo afarta beenajaa ka soo baara. May fahanteen? Iminka shaarkii casaa ee oranyada ahaa iyo dharkii cascasaa ee oranyada iminka la gelina meesha, dalaq madax madax, lugta faraska ha igu noqonina sidaas. Waa inaa filada markaa sii galaysaan dharka oranyada iska sii saartaan horta, walaalayaal. Suudh madow, laba kabooda buura, waxaan ku okiyaalaheeda caashaqa laandheeranimo. Gawaadhidii waxaas ciidanka baadhayo, waxaa ciidanka shaqada qaban kara, anigu shaqada ciidanka. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, saama yaroo Garxajisa meesha u dira, soo maydha filada, hala soo dhaqo filada, baaritaan ha lagu sameeyo, qalabka casriga ee filada lagu baaro dhan sii baarbaara meelaha magaranaysa filada, magaranaysa meelaha magaranaysa madaxweynaha qolkiisa sariirta taala baaska, sariirta madaxtooyada horta ma la bedelaa? Ya haddaan la bedelin baara, sii baarbaara, bustaha baara, barkimooyinka sii baarbaara, bilaa meeshaas doonta ladiinsi. Waxa meesha kursiga waa lagu oynaya, waad aragtaan kursiga cabasho saa'ida ku timiye. Ila kursiga waa daqiiq baa ka yeedhae dadkii suma wallahi gaariga maaragtay markuu gaari xawaare lagu wado weligaa maaragtay xoog lagu istaajiya, qiiq baa ka yeedhae dadkii. Markaan waxaan dhihi lahaa bustaha baara, barkimaha baara, sharbaadada magaranaysaa, dhar cusub meesha soo dhig, waxyaalahaas meelaha madaxtooyada si fiican iskaga baara baan dhihi lahaa. Madaxweyne Erana qur-aan saara, ninka waa la aamin lahaa inuu xilka qabtay, qur-aan saara. Waxaan ku uri albari fiican dhigta. Waxaan ku uri muxuu ahay, sheeg madaxweynahana u sheega, xasuusiya inuu madaxweyne reer beriga yahay, uusan ahayn reer galbeed. Islaamaha shaqada meelaha fadhiya, wasaaradaha fadhiya ee buwaagta sita, yaa buwaagta sitaana kulli ka eriya wasaaradaha shaqooyinka, kulli eriya. Meelaha is leedihiin qarankan 10 sano dambe ma haysanaysa, islaamaha xogayaashoo dhan erya. Waxaas laisku soo galgala weeyaan. Haddii kale sidii iyadii unbaa laydinka soo saaraya. Annaga waad xasuusatiin sidiina lagaga soo saaray samaa, walaalayaal.